Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan idlahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinkan caalamiga Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin soo jeedinayaa anigu Hatol Waaye. Qodobada wararka ugu dooran waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa ugu deeqay saanad militari ciidamada dowladda Soomaaliya. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ayaa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ah golaha hay-adda samafalka ee Meles Zenawi Foundation ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismaha hay-adda shalay la asaasay ee lagu asaasay magaalada Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo wasiir ku-xigano ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu daahfurayay aalad cusub oo lagu karinayo cuntada. Uhuru Kenyatta ayaa waxaa loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain ayaa waxa uu ka warbixiyey geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Britain, Margaret Thatcher.
Today we lost a great leader, a great Prime Minister, and a great Britain.
Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqashadani waxay ka mid tahay booqasho uu ku kala bixinayay wadamada ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa Kambaale inooga soo diray waa waryaheena Cabdifitaax Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, marwada ra-iisul wasaaraha xildhibaanad Caasho Xaaji Cilmi iyo xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kusoo dhoweeyey Entebbe International Airport wasiirka arrimaha dibadda dalka Uganda Master Kutesa, safiirka Soomaaliya ugu qaabilsan dalka Uganda Sayid Axmed Sheekh Daahir, qunsulka safaaradda Soomaalida Muuse Xareed iyo xafiiska arrimaha dibadda xubno ka mid oo sarsare. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo gelbiyey hoteelka uu ka degi lahaa magaalada Kampala, isagoo la kulmi doona inta uu ku sugan yahay waddanka Uganda madaxda dalka Uganda oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo wasiiro ka mid ah wasiirka gaashaandhigga dowladda Uganda, iyadoo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidii loo sii wadi lahaa la dagaalanka ka dhanka ah xoogga Al-Shabaab ee ay kula jiraan dagaalka dowladda iyo ciidamada AMISOM oo ciidamada ugu badan ay ka joogaan dalka Uganda waddanka Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka warbixiyey Axmed Xuseen Aadan oo ah madaxa xiriirka xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Safaradii uu baryahan ra-iisul wasaaruhu ku maray wadamada gobolka ee ujeedadeedu ay ahayd xoojinta xiriirka wadamadaas, wuxuu ra-iisul wasaaruhu soo maray oo kasoo bilaabay safarkiisa wadanka Jabuuti.
Oo si wacan loogu soo dhaweeyey, waxyaabo badan baana u qabsoomay. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyana cilaaqaadkoodii iyo wada shaqayntoodii iyo walaalnimadoodii waa lasii xoojiyey, ballanqaadyo badan baana jira. Waxaa ku xigay imaanshihiisii waddanka Etoobiya oo uu 3 beri joogay oo ay sarkeen ra-iisul wasaaraha iyo dowladda inteeda kaleba. Ayadana runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu kusoo gabagaboobay ama kusoo dhammaaday kulamadaas iyo booqashadaas ra-iisul wasaaruhu guul. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Maanta ayuu ra-iisul wasaaruhu yimid, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxaan rajaynaynaa in wadahadaladii xoojinta xiriirka wadamada dariska iyo wadamada qeybta ka ah ee dadaalka Soomaaliya lagu xasilinaya ee AMISOM ay halkan uu ra-iisul wasaaruhu la galo wadanka Uganda. Wuxuu qorshaysan inuu arko madaxweynaha wadanka Yoweri Museveni iyo madaxda kale ee.
Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay deeqo kala duwan oo ay ka heleen wadamo dhowr ah, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdirasaaq Yuusuf.
Tan iyo intii ay dalka Soomaaliya ka dhalatay dowlad rasmi oon ku meel gaadh ahayn, islamarkaasina ay meesha ka baxday cid kastoo hore lidii ugu ahayd xasiloonida iyo deganaanshaha Soomaaliya, waxaa ise soo taraya deeqaha iyo gacansiinta beesha caalamku ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dekedaha oo ay weheliyaan wasiiro ku-xigeenada wasaaraddaasi iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dekedaha ayaa ka warbixiyey deeqo kala duwan oo isugu jira tababaro, gacansiin, dibudhis dekedaha iyo wadooyinka iyo weliba gaadiid badeed oo ay ka kala heleen wadamada Ciraaq, Suudaan, South Africa iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti.
Shaqadana laga rabo ayay laba jibaaraysaa, waxay noqonaysaa inaan aad iyo aad shaqooyin u gudano. Waa la socotaan, maxaan ku yidhahdaa, arrinta Ciraaq waa la socotaan wixii aan isla wadnay. Waxaa ka dambeeyey arrintii Suudaan, waa la socotaan in saas oo kale. Annagana inaan tagna, iyagana inoo imaan doonaan, inay gacan naga siin doonaan xagga tababarada, inay gacan naga siin doonaan xagga dekada iyo dekadaha aan ilaado iyo xagga wadooyinka iyo xagga koronta, inay gacan naga siin doonaan. Waa la socotaan xagga korontada, shirka maaragtay dowladda Carbeed xagga korontada inaan dhawaan ka qayb geli doono. Marka dhibaatooyinka xagga korontada naga haysta iyo baahida intay la eg tahay iyo waxaan kari karno annaga, maxaan ku yidhahdaa, dal ahaan iyo wixii aan u baahannahay in gacanna laga siiyo waan horgeyn doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Jihooyin kaloo fara badan iyo dowlado kala gedsan ayaa wixii karaankooda ayaa rabnaa inaan iskaashi kala samayno.
Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiintani ay booqdeen dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ay soo gaadheen maalintii shalay laba taag oo nooca maraakiibta soo xidha ah, kuwaasoo dowladda Jabuuti ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya horumarka iyo dibudhiska dhan walba ah, taasoo ay sababtay ammaanka iyo xasiloonida muddo badan dabadeed dalka Soomaaliya dib ugu soo laabatay, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn ugu naaloonayaan. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo ka mid ah golaha hay-adda samafalka ee Meles Zenawi Foundation ayaa waxa uu ka warbixiyey aas-aasidda hay-addan. Warbixintaasna waxaa inoo hayaa waryaheena Axmed Kaabe.
Kadib markii xarunta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkan Etoobiya ee magaalada Addis Ababa lagu dhisay hay-adda samafalka ee Meles Zenawi Foundation, oo guddiga boardhiga oo ka kooban 13 xubnood uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa wuxuu madaxweynuhu ka warbixiyey dhismaha hay-addan Meles Zenawi Foundation.
Foundationka Meles Zenawi waxaa weeyaan horta dee caalamka wax ku cusub maaha, foundationno badan baa jira oo waxa weeyaan hadda ka hor ama caalamka ka soo jiri jiray. Marka ereyga foundationka wuxuu la mid yahay foundationada waaweyn ee caalamka jira, balse laakiin waxa weeyaan wuxuu kaga duwanaanayaa markii shaqada ay noqoto waddadii uu ra'iisul wasaaruhu Meles Zenawi oo laga bilaabo waxa weeyaan yaraantiisii ilaa iyo 17 sano oo ku jiray, 17 sano oo ku jiray halgan hubaysan oo markaa faashistigii dhergiga kaga qaadayay, waxa weeye uu halgan u galay sidii waxa weeyaan Ethiopia dimuqraadiyad ay ugu hana qaadi lahayd, iyo 21 sano oo waxa weeyaan 21 sano oo waxa weeyaan horumarka nabadgelyada iyo weli gaar ahaan weliba horumarka uu ka shaqaynayay. Waqtigiisii hal maalin ka mid ah ee muuna beerdaraynin. Marka waqtigiisa dhan wuxuu geliyey siduu shacabka Ethiopia ugu adeegi lahaa iyo shacabka caalamka iyo Afrikaba.
Waa kan mar kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo sharaxaad Ka bixinaya shaqooyinka u yaala hay-adan Meles Zenawi Foundation.
Foundationkaas oo waxa weeye isagu wakiilka ah ilaalinta wadadii uu jeexay waxa weeyaan Wasaare Malas dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban in lagu dhaqmo, qorshayaashiis inay hirgelaan, fikradii uu ku fikrayay ee hadhayna la taabageliyo, qorshayaal la sameeyo, halkiina ay ka sii socoto shaqooyinkii uu dhigay. Etoobiya ay noqoto Etoobiya ku dhisan dimuqraadiyeed. Marka xuquuqda qoomiyadaha Etoobiya waxay mid ku noqon kartaa oo keliya in waxa weeyaan xuquuqda qoomiyadaha la ilaaliyo. Haddaba xuquuqda qoomiyadaha si loo ilaaliyo waxaa tiir adag u ah dastuurka Etoobiya. Dastuurka Etoobiya in la ilaaliyana waxay ku xidhan tahay jiritaanka Etoobiya. Jiritaanka Etoobiya si loo sii wadana hadafkii Malas inuu hirgala ayay ku xidhan tahay.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxaa ugu deeqay saanad military ciidamada federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu saanad military uu siiyo dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo ciidamada Soomaaliya, isagoo sheegay in tani ay xoojinayso xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka ku yaala Geeska Afrika, waxaana intaa uu ku daray inay tani xoojinayso ammaanka Maraykanka iyo midda dunida oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay dalka ka saarto colaadda soo jirta muddo 22 sano ah, iyadoo dowladdani ay noqonayso tii ugu horreysay oo rasmi ah oo yeelato Soomaaliya, waxaana Maraykanku uu noqday dalkii ugu horreeyey oo aqoonsada dowladdan cusub ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay si tartiib tartiiba ugu soo laabanaya ammaanka tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya AMISOM ay ku guulaysteen in Muqdisho oo dhan ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa taageero dhaqaale iyo tababar siiya ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, isagoo ku bixiyey lacag ka badan 133 milyan oo dollar, iyadoo go-aankan uu muujinayo inuu Obama doonayo inuu xiriir military la sameeyo Soomaaliya oo uu rumaysan yahay in Alqaacida weli awood badan ay ku leedahay. Sanada militari ee Maraykanka uu siinayo Soomaaliya ayaa waxaa ku jira hub ay ka mid yihiin gantaalada lagu burburiyo taangiyada, hubka fudfudud iyo kuwa fududaynaya ciidamada dowladda inay meel fog ay ka dagaalamaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii hore sheegay in 2da bilood ee soo socota uu Soomaaliya soo gaari doonaan hubkii ugu horeeyey si awoodda ciidamada loo xoojiyo, dalkana looga saaro xoogaga Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda. Munaasabad xilka lagu kala wareegayey ooyna ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Cabdi Faarax ayaa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Warbixintaasna waxaa ka soo diray magaalada Beledweyne Cismaan Maxamed Makaraan.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa inay xilalka kula kala wareegaan maamulkii hore ee gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, odayaasha dhaqanka iyo wafdigii hogaaminaya wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax oo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay munaasabada caynkan oo kale ee maanta ka dhacday magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa khudbad dheer ka jeediyey goobta ay ka dhacaysa munaasabada, isagoona si weyn ugu mahad celiyey maamulkii hore ee gobolka.
Waxaan rabnaa reer Hiiraan hortiina iyo madaxda qaranka horteeda inaan u ballan qaadno reer Hiiraan inaan noqono guddi ama gobernatoore gobolkan loo soo magacaabay, dowladda ka wakiilah iyo tiimka ila shaqaynaya, inaan noqono dad u shaqeeya dadka. Waxaa dhici kartay in dad hore looga arkay gobollada qaar inaanay wada shaqayn, laakiin annaga waxaan diyaar u nahay, maadaama dadka garbahayga ah ay yihiin dad soo shaqeeyey oo mas-uuliyiin ah.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa soo gabagabeeyey xafladii xil wareejinta ee maanta ka dhacday magaalada Beledweyne, wuxuuna dardaaran buuxa siiyey maamulka cusub ee gobolka, isagoona kula dardaarmay in maamulku wax badan ka qabto dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dibudhiska gobolka.
Mahadnaq kadib, walaalayaal, waa ogtihiin qiimaha iyo taariikhda gobolkan Hiiraan uu ku leeyahay dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Waa ogtihiin yani qaybtii uu ka soo qaatay oo uu hormuudka ka ahaa Gobonimo doonkii 60-kii iyo wixii ka horreeyay. Waa ogtihiin dadka ka yimid siyaasiyiinta Soomaaliya ee reer Hiiraan ka yimid siday yihiin, waa ogtihiin. Ma aha yacni taariikhda inaan dib ugu noqono, laakiin waxaan rabaa inay idin siiyo mar walba taariikhdii hore ee reer Hiiraan inay ku jirtay baal dahaba. Haddana waxaan rabnaa taariikh cusub oo ay bilaaw ah inay reer Hiiraan ka qayb qaataan oo ay baalka dahabka ay kusii jiraan.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenno ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu dahfurayay aalad cusub oo wax lagu karinayo. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan wuxuu kasoo diray magaalada Hargeysa.
Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayey aalad cusub oo magaceeda la yidhaahdo Wenderbag oo lagu karinayo cuntada, iyadoo cuntada loogu karinayo sife ka duwan safihii hore, aaladihii hore cuntada loogu karin jiray. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, mas-uuliyiinta shirkadda Wenderbag iyo weliba martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa xafladdaasi hadal qiimale ka soo jeediyay Injineer Khaalid Ibraahim Cali.
Baahida loo qabo waxa weeye cuntadii had iyo jeer waxaan filayaa in wakhti badan lagu lumiyo oo ay qaadato wakhti badan ku howlanaanteedii. Ta kale ee keentay waxaa ka mida baahideeda in caafimaad ahaan aanay dhuxusha ama xaabadu aanay u fiicnayn caafimaadka, oo ilaa lagu qiyaasay 5 milyan oo qof inay sanadkii ku dhintaan, una dhintaan xanuunada sambabada ee qiiqa ama xaabadu ay sababto. Ta kale waxaa jirtay in Gaana lagu sameeyey baadhitaan aanay ogaadeen 8 milyan oo geedoo ay lahaayeen maanta inay ka hadheen 1 milyan. Dalkeenna markaad iminka eegtaan idinku, waxaan filayaa in ay intaaba aanaynu haysaninba xitaa wax 1 milyan gaadhiyo wax u dhow toona.
Geesta kalena waxaa isna ka hadlay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cabdirasaaq Khaliifa.
Waxaan ka eegayaa iyada saameynta kale ee ay ku yeelanayso energy uu ku leeyahay xagga marka loo eego kharashka iyo dhaqaalaheeda uu ku leeyahay, iyadana waa ka eegayaa. Energy runtii waxyaabaha ugu badan culayska ugu badan lagu haya buu maanta ka mid yahay, ama costiga waxyaabaha aynu isticmaalno kor u qaada ee nolosheena saameynta badan ku leh. In arrintani sida hadda ay tilmaameen daraasaddan horeyba loo sameeyey, 50% runtii in la dhimo kharashkii dabki lagaga bixi jiray ama energy lagaga bixi jiray qayb ka mid ah, haba ahaato qayb ka mid ha ahaatee, runtiidana aad baan soo dhawey. Waxaan isleeyahay iyaduna waxtar aad u badan ee bay yeelanaysaa baan isleeyahay. Waxyaabaha kale aan isleeyahay iyadoo waxtar bay ka noqonaysaa waa saameynta ay deegaanka ku leedahay. Waa ogtihiin nolosheedu inta badan waxa ay ku tiirsan tahay oo dadkeedu waa nolol xoola dhaqata ah. Haddii laga tegi waayo wuxuu beera ah oo aan badnayn baa soo raaca. Waxa ay nolosheenaas oo dhanna ku tiirsan tahay waa geedka iyo daaqa aynu haysano. Saamaynta maanta ay ku leedahay nolosheena iyo halka ay maraysana iyo qeyranaanta baxaysa ee deegaanka ku saabsan waynu isla wada ognahay.
Dhinaca kalena waxaa iyadna halkaasi hadal kooban ka soo jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Nimco Xuseen Qowdhaan.
Runtii barnaamijkan caawa lagu daafurayo waxaynu odhan karnaa waa barnaamij bulshadeena wax badan u tari kara, waayo haweenkeenu waktigan waxay ku jiraan duruufo adag, iyagoo noloshii baadi doonaya ayay haddana noloshii guriga u taallaa. Waxaynu ognahay maanta inta guryaha hadduu joogaan ciidanka lagaga tagaa runtii inay yar tahay. Marka waxaan qabaa bahalkan sida fudud wax ku karinaya haddii ay helaan inay dumarkii waddankii kala raysan doonaan haddii Ilaahay raali karo.
Aaladan cusub ee magaceeda la yidhaahdo Wonderbag ayaa noqonaysa mid ku cusub indhaha dadweynaha reer Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka xafiiska qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Barre, ayaa waxa uu kulan casho sharafa uu la qaatay qurbajooga ka timid dalalka Maraykanka, Austraaliya iyo qaaradda Yurub. Kulankaasi casho sharafta ayaa waxau ka dhacay magaalada Diridhabe. Warbixintaasna waxaa inoo haya mar kale Axmed Kaabe.
Qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City, oo ka kala yimid dalalka Maraykanka, Kanada, Australia iyo Ingiriiska oo soo gaaray magaalada Dirdhabe ayaa kulan casho sharaf ah waxaa la qaatay wasiirka xafiiska qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdibari Macalin. Waxaana kulankaas la isku weydaarsaday arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa kadib markuu dhammaaday kulankaas ayaa waxay usoo gudbeen xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaa duleedka magaalada Jigjiga si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaar ka mid ah qaybaha dhaqanka iyo fanaaniinta. Waxaana soo dhoweynta u dhacday sida tan. Soo dhoweyn diiran kadib ayaa kulan ka dhacay hoolka xafladaha iyo shirarka ee ku yaala Kulmiya Hotel ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa furay wasiirka xafiiska qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdibari Macalin.
Waqtiga aad joogtaan deegaanka, waxaan idiin ballanqaadaynaa inaad goobaha soo aragtaan ka socdo horumarka kala gedisan iyo maamulka suuban uu ka socdo, uu ka hana qaaday, inaad ku soo arki doontaan indhihiinna aad ku soo arki doontaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiinni baad timaadeen, soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Haddaba kulankan oo isugu jiray qadasharaf iyo kala qaadasho wixii xoga ah ee ku aadan arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo hirgelinta mashaariicda kala duwan ee maalgashiga ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda dibadda ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, waxay ka warbixiyeen dareenkooda.
Waxa aanu sahmintan ballaadhan ku samaynaynay bal hadda isbeddelka dhacay, fikradaha dadku haystaan ee qurbajoogtu haystaan intii ay dalka ka maqnaayeen, waxyaabihii isbedelay, bal inaan horta dhiirigelin u noqonno, isla markaana baaq gaadhsiino.
Aad baan ugu farxay maanta soo dhaweyntii nala soo dhaweeyey. Aad baan u qiirooday, indhahayga ilmo ayaa isku soo taagtay. Marka dee farxad weyn bay noo tahay maanta inaan deegaankaygii oo nabad ballaadhan ka jirto iyo horumarin iyo dimuqraadiyad ku soo noqonnay. Indhaindhaynta aan ku nimi iyo waan sii wadan doonaa insha Allah.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal.
Gudoomiyaha degmada Qalaafe Cali Xaaji oo u waramayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlaya nidaamka dejinta iyo sida ay degmadaasi ay arrimahaasi ay u maaraysay. Ciga Buux ayaa warbixintaasna inoo haya.
Maamulka degmada Qalaafo oo u waramayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in barnaamijka dejinta ay kasoo hooyeen guulo cad oo la taaban karo, bulshadii dejinta loo sameeyena uu ku keenay isbeddel dhinaca dhaqan dhaqaale. Gudoomiyaha degmada Qalaafo Mudane Cali Xaaji ayaa nooga warbixiyey barnaamijka dejinta iyo nidaamka ay degmadu u meel marisay fulinta barnaamijka dejinta.
Barnaamijkan dejinta waa barnaamij guud oo deegaankeenna loogu talagalay in nidaamka horumarka wax lagaga bedelo, taasoo gaar ahaan ay tahay xoolo dhaqata beerley in dadka laga dhigo, oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee buuraleyda joogay ee aan caafimaadka, waxbarashada, biyaha midnaba aan heli jirin in nidaam dejina loo sameeyo, loogana faa'iideeyo webiyada ama maaragtay dooxooyinka waddankeenu uu leeyahay in looga faa'iideeyo, taasoo ay ku gaari karaan horumar fiican. Tusaale ahaan oo kale, dadkii aan dejinay sanadkii 2004-tii, markii dugsiyadii iyo caafimaadkii iyo healtiboosyadii wax kasta loo furay, maanta waxaan is odhan karayaa in isbeddel fara badan noloshooda uu ka yimid.
Bulshada degmada Qalaafo oo ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan dejinta ee waqti xaadirkan xukuumaddu ay ku howlan tahay ayaa nooga waramay faa'iidooyinka ay ka heleen barnaamijkani.
Waxaan ka faa'iidaysanay matoorihii, waxaan ka faa'iidaysanay wax soo saarkii aan soo saaranay oo dejinta naloo dejiyey aan ka soo saaranay oon ku faa'iidaysanay geleydii yaryarihii, maxay aheedaa, matooradii oo hadda noo socdo oon hadda waraabsanoo hayno, beertii oon hadda falanoo hayno oo isdaba taagan, tu yaryar iyo tu waaweyne intaba isdhex taallo, oy matoorihiina noo socdaan, aan ka faa'iidaysani oon ciyaalkii ku noolaysanay oo meel fiican ay noogu aaday. Hadda balkii oon qaadanayno ciyaalkayna nolol fiican ay ku nool yihiin.
100% waa mahadinay. Hor sidiin ahayn iyo haddaan 100% aan ka faa'iidaysanay. Horna xoola dhaqataan ahayn, haddana beeraley aan nahay. 100% waan mahadinaa.
Degmada Qalaafo oo ka mid a degmooyinka uu maro webiga Shabeelle ayay bulshada ku nool ay u badan yihiin 80% beeraley ayaa waxaa ka soconaya arrimo lagu meel marinayo bannaynta dhul ku habboon dhinaca wax soo saarka, iyada oo la garab wado adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka, biyaha nadiifta ah iyo waxbarashada. Barnaamijkan dejinta oo ah barnaamijyada ugu waaweyn ee xukuumadda deegaanku ay ku howlan tahay ayaa looga gol leeyahay sidii bulshadu ay wax ugala soo bixi lahaayeen deegaankooga, islamarkaana ay u gaari lahaayeen isku filaasho. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, degmada Qalaaf oo ka tirsan gobolkaasi Shabeelle.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waryahena ka soo warama gobolkaasi.
Magaalada Gaalkacyo oo waayihii ugu dambeysay laga nastay dilalka iyo qaraxyada inta badan lagu bartilmaameedsanayo mas-uuliyiintii wax ku oolka gobolka Mudug ayaa haddana habeenkii xalay ahaa dable huweysan waxay toogasho ay ku dileen Allah u naxariista ee Korneyl Maxamed Axmed Maxamed oo ahaa iskudubihii wasaaradda amniga ee gobolka Mudug ee Puntland, xilli uu ka soo baxayay mid ka mid a masaajidada ku yaala xaafadda Garsoor ee Gaalkacyo. Dilka kadib ayaa Gaalkacyo, gaar ahaan halka uu dilku ka dhacay, waxay ciidamada ammaanka ay ka bilaabeen howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo saxaafadda kula hadlayay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa sheegay in dilka iskuduwaha wasaaradda amniga uu ahaa mid la doonayay in lagu laayo dadka indhaha u ah shacabka, isagoona dhinaca kale tilmaamay in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano xoogan ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi.
Sidoo kale, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xalay fiidnimadii waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo Corneyl Axmed Maxamuud Axmed Dhagaweyne, Allah u naxariiste, oo ahaa isuduwihii wasaaradda amniga Puntland. Isaga oo ku fadhiya salligii uu salaada maqrib ku tukaday ayaa halkaa lagu dilay. Taas waxay ku tusaysaa inay tahay diin la dirir, alla ka dirir, alla la dirir inay tahay. Allihii uu abuuray isagoo caabudaya oo tukaday oo meeshii uu ku tukaday fadhiya ayaa isagoo wax uu galabsaday la arag gacan ka xaqdaran ay dishay. Waa garasho la dirir oo waxaa lala dirirayaa dadka Soomaalida ee garaadka iyo garashada u saaxiibka. Waa dowladnimo la dirir oo ninkii dowladnimo yaqaanay iyo ninkii khibrad iyo waayo aragnimo lahaa intaba la dilayo. Sidoo kale waa dad la dirir dadka u dhashay Puntland ama Soomaaliya guud ahaan, dadka garashada u saaxiibka iyo diinta oo lagala dirirayo.
Tigay oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ay ku soo dhigeen mid ka mid a kooxihii dilka iyo dhaawaca ka geystay shirkadda xawaalada ka qaybteeda Boosaaso.
Mid ka mid a iyadoo lagu sheegay eedeysano ka mid a eedeysanayaashii bishii hore ee Maarso dhacay xawlaadii Kaah oo magaciisa lagu magacaabo Farxaan Cabdulqaadir. Operation culus oo 2 saacadood soconayay kadib gacanta ayay ciidanku waxay kusoo dhigeen dambiilahaas, kadibna waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la gudboon sidaa iyo si lamida inay iskaga xilsaaraan ammaanka gobolka Mudug. Jariimo waxay ahayd diinta iyo dadnimada iyo dowladnimada intaba lid ku ah oo aad iyo aada ugu xun. Ninkaas iyo raggii la socday iyo inta dhiman oo hadda aan rajaynayno in inta la iska kaashado dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba meel kasta oo la tago lagu qaban doono.
Ibn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Sanca ee xarunta dalkaasi Yemen waxaa maanta ka furmay shir loogaga hadlayay dhibaatooyinka burcadbadeeda iyo argagixisada. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya wadamada ku yaala gacanka Cadmeed oo ay ku jirta Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa magaalada Sanca inooga soo diray waa Xamza Xuseen Nuur.
Shir ballaaran oo looga hadlayay arrimo ku saabsan la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ayaa si rasmi ah uga furmay shalay magaalada Sanca. Wufuudda shirka uu ka dhexeeyo ayaa waxay ahaayeen wadamada ku teedsan badda gacanka Cadan sida Soomaaliya, Yemen iyo Jabuuti. Dowladda Maraykanka islamarkaana martigelisay ayaa waxaa ka mid ahay la dagaalanka handadaada caalamiga ah ee shabakadda argagixisada, la dagaalanka dhaqi. Shir ballaaran oo looga hadlayay arrimo ku saabsan la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ayaa si rasmi ah uga furmay shalay magaalada Sanca. Wufuudda shirka uu ka dhexeeyo ayaa waxay ahaayeen wadamada ku teedsan badda gacanka Cadan sida Soomaaliya, Yemen iyo Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa maalgelisay dowladda Maraykanka islamarkaana martigelisay xukuumadda Yemen. Waxyaabaha shirka looga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahay la dagaalanka handadaada caalamiga ah ee shabakadda argagixisada, la dagaalanka dhaqista lacagaha madow iyo maalgelinta argagixisada, iyo sidii dowladda Maraykanka ay u taageeri lahayd dadaalada ay wadaan wadamadan ku teedsan xeebta.
Maanta oo maalintii labaad oo uu shirku socday, waxaa hadallo xog waran ah ka jeediyey wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wufuud ka kala socota Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Dhinaca wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, waxaana ka mid ah hadaladiisii in dowladda federaalka ay guulo wanaagsan ka gaareen la dagaalanka argagixisada, iyo isagoo sidoo kale ugu baaqay adduunka in laga taageero la dagaalanka argagixisada. Islamarkaana waxaa sidoo kale hadlay oo hadallo ka jeediyey fadhigii maanta dowladda Jabuuti iyo wufuuddii ka kala socotay Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Dhinaca kale, wafdigii uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenka wasiirka kheyraadka Siciide Xasan Cusmaan ayaa maanta la kulmeen madaxweynaha Yemen Mudane Cabdirabbi Mansuur Haadi, waxayna u gudbiyeen warqad rasmi ah oo ay uga sideen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib kulankaas waxaa noo suuro galay inaynu waraysi la yeelano wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka Siciide Xasan Cusmaan oo nooga warantay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha.
Maanta oo u dambeysay waxaan la kulannay madaxweyne Yemen, waxaana kala hadalnay arrimihii aan fariin aan ka wadnay madaxweynaheenna ayaan u gudbinay. Fariintii markaan u gudbinay kadibna waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyin badan oo maaragtay amniga ku saabsan, badaha, burcadbadeeda, maaragtay argagixisada, sidii aan isaga kaashan lahayn oo aan dalka labada dal aan u xiriirin lahayn oo u hagaajin lahayn. Waxaan ka wada hadalnay sidii maraakiibteennii maaragtay aan u heli lahayn oo naloogu soo wareejin lahay oo aan u xallisan lahayn dhibaatadeeda. Waxaan ka wada hadalnay qunsuliyadii Cadan ku taalay, wixii oo dhan. Runtii si qurux badan oo aada u waafiya oo fiican buu noo soo dhoweeyey. Wuxuu naga culayska ka qaaday horta wixii ay dowladda Yeman ku lahayd maraakiibta, wuu isla markiibuu amar ku bixiyey in naloo daayo. Isla mar ahaantaasita wuxuu noo soo haddana uu raaciyey wax alla wixii shacabka xuquuq ay leeyihiin in damaanad loo sameeyo oo maaragtay nalooga hagaajiyo, in maaragtay alaabteennina nalagu wareejiyo maraakiibteenna. Intaba wuu noo accept gareeyey, wuu noo ogolaaday. Aan aad baanan uga mahad celinay sida quruxda badan leh oo ilaa hadda uu shirkeennu ku socdo iyo arrimaheenna.
Xamse Xuseen Nuur, Universal TV, Sanca, Yemen.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad dhaarin ah oo lagu dhaarinaya madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax ka tirsan qaaradda Afrika iyo caalamkaba, sida warbixintan ay inoogu hayso waryaheena Xamdi Maxamed Kediye.
And I will do justice to all
in accordance with this Constitution.
In accordance with this Constitution.
As by law established.
As by law established.
Britain, Britain.
And the laws of Kenya.
And the laws of Kenya.
Without fear.
Without fear.
Favor.
Favor.
Affection.
Affection.
Or ill will.
Or ill will.
So help me God.
So help me God.
Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo noqonaya madaxweynihii afraad, Uhuru Kenyatta, ayaa maanta loo dhaariyey xilkan madaxweynenimo, iyadoo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ay kasoo qayb galeen madax ka kala socotay gobolka iyo caalamkaba, iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo buuxdhaafiyey garoonka Kasarani ee xafladani ay ka socotay, iyadoo madaxda ka qayb gashana uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa xilkan ku guulaystay 4-tii Maaj ee sanadkan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga oo loolan adagi uu kala dhexeeyay Uhuru Kenyatta ayaan maanta kasoo qaybgelin xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub, isagoo booqasho ugu maqan South Africa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayay dacwadi uga socotaa maxkamadda dembiyada caalamiga ee Hague, iyadoo lagu eedeynaya inay ku lug lahaayeen rabshadihii ka dhashay doorashadii hore. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ah madaxweynihii ugu da-da yaraa ee soo mara dalka Kenya, waxaana dhalay madaxweynihii ugu horreeyay dalkan Jomo Kenyatta. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron ayaa waxa uu ka hadlay geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Britain Margaret Thatcher.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay magaaladan, waxaana uu ka tacsiyadeeyey geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Margaret Thatcher oo ku geeriyootay maalintii shalay ahayd magaalada London.
Good evening. Today we lost a great leader, a great Prime Minister, and a great Britain. Margaret Thatcher didn't just lead our country, she saved.
Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Waxaa naga tegay hogaamiye weyn, ra-iisul wasaare weyn iyo British weyn.
And we should never forget that the odds were stacked against her. She was the shopkeeper's daughter from Grantham who made it all the way to the highest office in the land.
Ma ahayn Margaret Thatcher hogaamiye oo keliya, balse waxay ahayd badbaadiyaha dalka, mana iloobi doono.
There were people who said she couldn't make it, who stood in her way, who said that a woman couldn't lead, and she defied them all.
Waxay ahayd hogaamiyihii xisbiga muxaafadka, sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka." Margaret Thatcher ayaa lagu dhawaaqay in lagu aasi doono ama la aasi doono toddobaadka soo socdo, iyadoo loo aasi doono sidii loo aasay Diana iyo boqoradda hooyadeed, iyadoo calanka dalkana hoos loo dhigay.
She fought her way a seat in Parliament to the leadership of her party, and then to lead our country. And she won the backing of the British people three times in a row. She will be remembered for the great political battles that she fought, taking on the union barons, privatizing industry, unleashing enterprise, rescuing our economy, letting people buy their council homes, winning the Falklands War, strengthening our defences, and helping to win the Cold War. Margaret Thatcher took a country that was on its knees and made Britain stand tall again. We can't deny that Margaret Thatcher divided opinion. For many of us, she was and is an inspiration. For others, she was a force to be defined against. But if there is one thing that cuts through all of this, one thing that runs through everything that she did, it was her lion-hearted love of this country. She was the patriot Prime Minister, and she fought for Britain's interests every step of the way. It is over 30 years since she first stood here in Downing Street as Prime Minister, and yet her impact here and abroad is still remarkable. When you negotiate in Brussels, it's still her rebate you're defending.
Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay sheegtay inay uga digtay dadka ajnabiga ee ku nool koonfurta dalkaasi Kuuriya. Dowladda Kuuriya ayaa la sheegay inay dadka shisheeyaha ah ee ku nool wadamada ay daris wadanka ay dariska yihiin ee Koonfurta Kuuriya inay ka fikiraan sidii ay uga bixi lahaayeen wadankaasi Koonfurta Kuuriya. Wakaaladda wararka ay leedahay Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in dowladda Kuuriya aysan doonayn in dhibaato ay soo gaarto dadkaasi shisheeyaha ah ee ku nool wadankaasi haddii ay dagaalo dhacaan. Dowladda Jabaan ayaa hadalladaasi waxay ka muujisay taxadir, waxayna sheegtay in caasimada dalkaasi ee Tokyo ay qotomiyeen gantaalo ee ka hortaga wixii gantaalo ah ee kaga yimaada dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu ka dambeeyo xiisadda ka aloosan halkaasi. Daawadayaal, war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkan caalamiga Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warka warka xiga haddii Allaha woodale ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.